Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, xubno ka mid ah golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay hay-adda UN Habitat oo Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta deegaanka, ayaa inta uu kulankan uu socdo waxaa looga hadlayaa habdhismeedka casriga ah ee magaalada Muqdisho iyo jideynta nashqadaha la doonayo in loo dhiso goobaha muhiimka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu socon doono muddo 2 maalmood ah, inta uu socdana laga soo saari doono qodobo muhiim u ah horumarinta caasimada dalka.
Magaaladii inay ballaarato, way ballaaranaysaa. Xaggay u ballaaranaysaa? Sideen u nadaaminaa kuwa hadda dhisan? Sideen u nadaaminaa? Serviceka u baahan loo baahan yahay waa maxay? Servicekii xaggee la marsiinahayaa? Utilitieskii, biyihii iyo korontadii iyo fiilooyinkan kor yaacahaya iyo qoryaha birahan 22-kii sano xabadda ku socotee burburay, xaggeen geynaynaa? Sideen u marsiinaynaa korontadii dhulka? Sideen u marsiinaynaa biyihii, tubooyinkii dhulka? Sideen u marsiinaynaa? Nin kasta wuxuu shirkad buu samaystay, dhulkii buu jeexaya. Kuwa hadda waxay leeyihin permission hoos laamigii cusbaa hala jeexo. Xaggeen u soconnaa? Kuwa waxay leeyihiin magaalada dhexdeedii warshadan ka samayno. War jidka warshadaha bannaankaa loogu talagalay. Qorshahaas baan ka rabnaa marka barnaamijkan inuu furo caqliyadda, inuu qarxiyo. Soomaalidu aad bay u caqli badan tahay, awoodna way leedahay. Waxaana rakaadiyey waa niyad xumada qabaliga ah weye ayaana rakaadiyey. 2 beri buu soconahayaa in ay ka soo baxdo qorshe cusub ee lagu dhisahayo magaaladan, lagu ballaarinayo, siday u ballaaranay, siday u fidi lahayd, sidii servicekiisa ay ummadda dhan u gaari lahayd.
Nicholas Kay oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo isna dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ee xilligan ay haystaan fursado qaali ah oo la doonayo in laga wada faa'iidaysto fursadahaasi.
Thank you. We enjoy your hospitality, but the worst thing a guest can do probably is speak for too long. So I will try to be a better guest, and now I will finish my speech.
Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan oo ah wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ugu dambeyntii kulanka ka hadashay ayaa sheegtay inay wasaaraddeeda ay ka qayb qaadanayso dib u dhiska dalka.
Waxaa xasuustaa joornaal la dhahay Economist, maxay ahayd, oo soo baxay 2000kii. Waxaa ku qorneed, aan welina waa xasuusanaya, waana sugayaa maalintaas inay run noqoto, inay Muqdisho noqon doonto the Silicon Valley of Africa. Muqdisho historygeeda lama tirtiri karo. Burbur waa ku dhacay, laakiin history remains weligeed siday ahayd. It's up to us marka inaan hadda soo noqono, inaan sameyno, inaan dib u dhisno bilicdii magaalada. Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska, waxaan idinka ballan qaadaynaa intii awoodeyna ah inaan dib u soo celino bilicdii magaalada Muqdisho iyo bilicdii Soomaaliya oo dhan.
Magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa in si tartiib tartiib ah oo la jaan qaadayso caasimadaha kale kadib markii la bilaabay dib u dhiska iyo horumarinta caasimada dalka. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.